Dhegihii waan toosmaa wax maqlee. Bil iyo bar ka hor video sir ahaa oon idhi 48 saacadoodaan kaga bixinayaa, ninkii ka faa'iidaysan oo ka faa'iidayso, oon ku idhi waxaa la samayn doonaan kusii sheegayaa. Haddaad aragto ma isoo raaci bishan dhammaadkeeda intaan la gaarin Agoost iyo bisha September intay dhammaanin, weliba bilowgeedaad arki doontaa baan ku ya. Laakiin dad ma haystaa, dad ma haystaa, may wallaahi. I'm sorry inaan idin badbaadiyaan damcay, weliba inaan sirdoon ahaa khaasa. Waxaan kuu ballan qaaday inaad waxaa arki doonto. Qof madaxweyne kuu sheegi karo ama maamul goboleeda kuu sheegi karin ma jirto. Arrintaana waxaad ku xaqiiqsanaysaa Xalane iyo Etoobiya iyo sirdoonkan, muxuu ahaa, yacnaha waxaan wadaa siyaasiga maanta jiro iyo qabiilka iyo argixisadaba, dhammaantoodoo dhan cadowga Soomaaliyeed weeye. Waxayna u shaqaynayaan Xalane. Xalane ujeedkeeda maxay tahay? Waxay tahay inay Etoobiya kugu darto. Maanta maxaan ku yidhi? Ma garan qodob ah, ma xasuustaa? Etoobiya si badda u soo gasho reasonaa loo samayn doonaa Agosto intay dhammaanin iyo September bilowgeeda iyo dhexdeeda. Ma amni daraa laga samayn doonaa tikada Berbere iyo muxuu ahaa Boosaaso oo muxuu Muqdisho, maxaan wadaa Jabuuti miyaan ku iri? Ama waxaa la samayn doonaa baan ku iri in laisla xiriiriyo Xuutiyiinta iyo Al-Shabaab iyo Alqaacida, in laisla xiriiriyo oo lagu yidhaahdo way xiriiraan oo lagaa dhadhacsiiyo oo waxaad ku aaminto la sameeyo. Maalinkaana Etoobiya wax ka celin kara ma jiraan ku iri. Maanta waqaas maxaa la keenay oo Boosaaso yacnaha ay qabatay, Puntland ay qabatay diyaarado drones ah oo loo waday Galgala. Kule waa iska soo bixi doonaa, aniga waxba ma sheegayo. Dee dad wax loo sheegay ma tiidin. Berri wixii lagu sheegaad iska raacaysaa. Baaq baaq baaq, Galgalay u socdeenoo alla nimankii baa keensanaya diyaarado argagixis, waxaas lagaa dhadhicin doonaa. Miskiin miskiin baa tahay. Maalinkaa wixii lagu dhiibo baad qaadanaysaa, sababtoo way lacag bay haystaan nimankan. Siyaasiga adiga aad aqoonsanta iyaga u shaqeeya, shacabka Soomaaliyeed miidiyaha ku jira arta badankooda iyaga u shaqeeyaan. Wiilkan keliya iyo Ilaahay unbaa Soomaaliya dal wax daacada ka jiro. Ninkii marka igu qus qaadano igu qus qaado. Maxaa la rabaa in laga dhadhacsiiyo? Waxaa nimankii Xuutiyiinta soo guuray oo Golgalo soo degay oo ha laga gaaro. Allah sirdoonada waaweyn baa sheegayay. Alla waxaa midoobay argixisadii muxuu ahaa ku jirtay Galgala iyo Xuutiyiintii iyo nimankii Al-Shabaab ahaa iyo nimankii Qaacidaha. Alla waxay keensanayaan drones-ay hooganaya ba'ayay bala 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 balaay, amnigii baa meeshaa ka baxayay. Mar dhow news waaweyn baad ku arki doontaa. Waxayga saas isu soo taraan. War ani oday waayeel baan ahay, dhallinyaroy, waxaan intaa iska dayso. Wallaahi bilaahi tullaahi, badbaado Ilaahay ka sokow anay ugu jirtaa. Nin kule kursi kaama rabo, xil kaama rabo, wiilal baan rabaa inaan soo saaro Puntlandhiyeesa, Jubbalandhiyeesa, Muqdisholandhiyeesa, waxaa rabto sheego oo wadaniyiin oo xalaal ah oo walaala oo garbaha is haysato. Waxaan iska dulqaado intaa baan anigu kuu sheegayaa, intaa ka badanna ma hadli karo. Videogeyga soo dhegeysto. Videogeygaas kolley gabadh boqoraddii Puntland, Lady Boss, baa yaa save garaysatay, iidaa idiin soo gelin doonto insha Allahu tacaala. Waxaan aan ka sii hadlay, waxaan waan ka sii hadlay. Ganacsatada Muqdishona dhulka waa la wada socdaa, sidaad taas ugu mashquulin. Ganacsatada Muqdishona way la socotaa. Argagixisada lasoo adeegsado bug dhugta un meel walba ku haysana waa arki doonta hadduu Alla yidhaahdo. Kolley wakhtigaa inoo sheegi doono, laakiin dhallinyaro isbadbaadiya. Wallaahi billahi taala, amni darrada Boosaaso lagu soo wadana waa aragtaa iyo Puntland lagu soo wado, ma aragtay weynadeeda inaa loo soo wado Puntland weligaa, ma aragtay? Yani amni darrada loo soo wado weynadeeda ma aragtay intay dhantay? Wallahi mid weyn waa loo soo wadaa, billahi taala. Sababta Etoobiya marka hadda waa loo xalaalaynaya bid iyo berri iyo meel walba inay soo geli karto, sababta Xuutiyiina meesha soo degay. Run ba idiin sheegaa. I hope waxaan arkay videogaas waxay keedsaday keedsadan kure ani ku hayn karaan kor waa ka bixinaa khadka 48 saac ku jiray. Marka keedsada idin kolley insha Allah waxaa laga yaabaa Lady Boss, gabadhii boqoradii Puntland, inay soo gelisaa laga yaabaa ama dad kale soo geliyaan. Dhegeyso waxaan kaaga sheekeeyey. Wasalaamu calaykum. Allah weyninka amina awoodle DKM. Videogan waan ka bixiyay, haddana waan ku soo celinayaa, sababta oo ah haddaan ku dhammaystirayaa arrintan. Puntland xataa khataray ku tahay, sababta waayo ciidama shisheeyaa la keenayaa oo Etoobiyaan ahaa la keenayaa ayay keeni doontaa.
Itoobiyana hadda waxay ahayd, sooma ahayn inay in maaragtay seelacay taagneed, soo maaha? Bari oo dhan, baddeed oo dhanna Etoobiya saasay ula wareegaya, ciidamadeedana way soo gelayaan. Waayo filinkii ma waxaan arki doontaa wariyaasha lacagta la siiyo dulliga ah iyo dadka aan waxba garanaynin oo la dhahayo alaa Xuutiyiintii baa hub soo dirtay, nimankii Galgala loo soo diray, khataraan ku jiraaye. Wiilka mucjisada noo sheegay bil ka hor oo yiri sidaasaa dhici doonto, waana marin Etoobiya la rabo in lagu xalaalayo badda inay soo gasho. Hore baan idinkugu sheegay videogaana, insha Allahu tacaala 48 saac soo geliyey. Nin sidaa dadka ugu horreeya oo sidaa ay tahay ayaa weli qalbigaada uu raaci laayahay inaad dalkana badbaadiso, wiilka mucjisadana aad raacdo. Maamulada ama ha xukumo maamul ama madaxweyne ha ahaado federaal, waxa harta adi ku sheego ood ku taageerayso, Xalana ha xukunto, mishinkaana qayb buu ka qaadanayaa, wuuna la fulinahayaa, mana diidi karo. Dalka xoreyn buu u baahan yahay, dhalinyaro. Ani si aan wax idinkugu sheegi karayo o dhan waa idinkugu sheegay, naftaydan khatar idin geliyey. War waxaan ku iri anigana 99-kii baa naloogu talagalay inaan 40 sano kadib Soomaaliya badbaadino, oo aan ka mid ahaa baan ku iri 19 nin oo dhalinyaro loo tababaray dowladda inay burburayso, dalkana aa badbaadin doontaan oo dal ka baxan nagu yiri. 18-kii kale waa la cunay baan ku iri, aniga besaa soo haray. Dhalinyaroy, wallaahi baan dalkaasi uusan badbaadaynin haddaadan maanta Ilaahay xariggiisa qabsanin. Cadow baa kugu haraysaysan, Soomaali ah, Xalana ah, siyaasi ah, qabyaalad ah, war dulli muxuu ahaa, argixiso ah. Markaan ku dhahay Etoobiya arrinteeda waa lala wataa, dowladda Xalanaa la wadato, waana loo samaynaa marinkii baan ku yidhi, ama wax argagixisaa ka dhici doonto, muxuu ahaa, labada tikadooda waaweyn ee Berbere iyo Jabuuti ayaa amni darre laga ridi doonaa, amaba Xuutiyiinta la dhihi doonaa iyo Al-Shabaab iyo Alqaacida buuraha Galgalo ku midoobay oo waxaa lasoo samayn doonaa baan ku yidhi, waxay dadka ku rumayn doonaan baan ku yidhi, yaay samayn doonaan baan ku yidhi, marna Etoobiya loogu raadinayo. Way dhacday maanta. Marka anna meeqaan kusii sheegay bil 2 bilood ku dhawaad mise bil iyo bar, videogaasna waan ka saaray. Insha Allahna waxaa idiin soo dayn doonta dadkii keedsaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah weyn ninka aamina awood leh. Soomaalnima, cadaalad, sinaan, shisheeydiid, qabyaaladiid. Wallaahi bilaahi tallaahi, baddaas intay Etoobiya soo gelaysaa hadhay marinka loo samaynayo, ama nabadgelyo heeso ama waxaad heeso, waa gumaysi. Maalinkaasaa dareemi doontaa. Maalinkaas haddaad maanta nabadgelyo haysatay oo maamul goboleed madax bannaan ahayd, gumaysi maalinkaasaa dareemi doontaa. Qolyahan aqoon uma lihid, laakiin waa isbaranaysaan. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo hal xabo. War dhalinyaroy, war maanta qabiil ma taagna, war maanta ma taagna nin siyaasoo jeceshahay. War dalkaada badbaadi, soona raac DKM haddii aad qof damiir laho waddani aad tahay. Waaye wax waadlixaasaa wax kugu sheegaya ood u aragtaa maalin walbe.